Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Caawa waxaan ku faraxsanay markii saddexaad ee aan Boorame imaatay inay tahay, haddana inay dareen ahaan iga duwan tahay oon ka qayb gelayo hal abuur ay soo bandhigeen hablaha sharafta badan ee gobolka Awdal. Marka koowaad waxaan u ducaynaynaa dadkii dalka u soo halgamay ee uu ka mid yahay Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo sameeyey heestii qaranka ee calanka, waynu halkan dhammaanteed u wada istaagnay. Marka labaad waxaa ammaan mudan hablaha gobolka Awdal. Waxay soo kordhiyeen wax wanaagsan oo ay tahay inay dhammaan gobollada ku daydaan. Caasimaddeeda Hargeysa, gobolkayga Maroodi Jeexna, waxaan si gaara uga codsanayaa inay ku daydaan hal abuurka ay hablaha gobolka Awdal soo bandhigeen. Waxaynu qiranaa in haweenka Somaliland ay horseed u yihiin hal abuurka iyo horumarka dalka. Marka aynu xoojinno hal abuurka ayaynu gaadhanaa horumar iyo barwaaqo. Haweenku waa lafdhabarka ee korniinka dhaqaalaha iyo dalka. 30kii sane ee u dambeeyey ma jiro wiil iyo gabadh aanay hooya jaamacad ka soo saarin. Iyadoo nolol adag ku jirta ayaa haddana ubadkeeda u dadaalisay. Aynu dhammaan u ducaynay hooyooyinkeen oo ay hooyaday u horayso, inuu Ilaahay u dambi dhaafo, inuu aakhiriya adduunba Ilaahay u naxariisto, waayo wax weyn bay sameeyeen. Caawa markii halkan aan soo galeen barnaamijkan arkay, waxaan xasuustay qiiso yar oo uu Ilaahay u naxariisto nooga sheekeeyey Axmed Xasan Cawke, wariyaheeni weynaa, Ilaah u naxariisto. Wuxuu yidhi nin dadkii hore Soomaalida ka mid ahaa ayaa waxa uu dhalay wiil iyo gabadh. Wuxuu dunida u jeclaa wiilasha fardaha iyo geela, muu jeclayn haweenka, idaha iyo dameeraha. Idaha waa la wada garanayaa, soo maaha wasiir? Saasaa idaha loogu yaqaana soo ma halkan? Dabeedna ninkii markii uu gaboobay wuu jilcay. Wiilkii uu jeclaa waxa uu ku dhacay faraskii uu jeclaa, waxaanu ku qaaduu halkaa mariyey geelii uu jeclaa. Odaygii maxaa u soo hadhay? Waxaa u soo hadhay inantiisii oo aanu jeclayn, idihii oo aanu jeclayn, dameerihii oo aanu jeclayn. Inantii aanu jeclayni waxay u listay idihii aanu jeclayn, waxaanay ku qaaday dameerkii aanu jeclayn. Taasi waxay muujinaysaa in habluhu ay ka duwan yihiin ragga, mar walba ay garab istaagayaan aabbahood, waalidkood ay garab istaagayaan, naxariis bay nooga baahan yihiin. Hablaha gobolka Awdal horumarkii dalkan ka hana qaaday 30kii sannadood intaanan u garaadsaday wasiirka intii kale iyo adeera musharax madaxweyne ku-xigeen baa inooga warramay intii inooga horreysay. 30kii sannadood hablaha gobolka Awdal Somaliland kaalin gaaray kaga jireen. Tusaale ahaan, markii loo fadhiyey shirkii loogu dooranayay, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha loogu doortay, Cabdiraxmaan Aw Cali Faaraxna halka baama galabta ku arkay madaxweyne ku-xigeenka loogu doortay, suldaankaygii Ilaah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax hoteel muu degin, guri baa la dejiyey Boorama ku yaallo. Hablaha Boorama oo hooyooyinkiin ay ka mid ahaayeen ayaa cuntada u karinayay. Taasina waxay muujinaysay ixtiraam iyo hiddo gaara oo ka dhexeeya deegaankayga iyo magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waxaan salaan idinka sidaa baarlamaanka, waxaan salaan idinka sidaa shacabkii doortay. Waxaan.